Warbaahinta laga leeyahay wadamada Qatar iyo Turkiga ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah ictiraafka Somaliland, kuwaasi oo bilaabay magac dil iyo sidoo kale sumcad dilkii ugu ballaanaa ee dhanka baraha bulshada internetka, gaar ahaan baraha bulshada ee Twitter X-ka, kuwaasi oo kusoo bandhigayaan hanaanka haddii ay Somaliland ictiraaf ka hesho ay u dhigayaan inay tahay mid halis ku ah wadamada Geeska Afrika, taasi oo kalifi karta in mid ka mid ah beelaha degan Somaliland ay dadka kale adoonsan doonto, islamarkaasina ay samaysan doonto nidaam boqortooyo oo yar, sidoo kalena ay siyaadinayso in wadamada Afrikaanku dhammaantood ay bilaabaan inay kala go'aan oo ay kala ruqaan oo maamullo cusub oo aan hadda jirin ay bilowmaan. Iyo sirdoonka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo daaha ka qaaday qorshaha ay sirdoonka Turkigu ku howlan yihiin xilligan ee kumanaanka ciidanka ah lagu geyn doono xeebaha gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Saylaaca. Labadaasi qodob ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa, waxaanaynu banaanka ka heli doonaa xogaha dheeraadka ah ee dhankaasi iyo sirdoon laga helayo dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo markii ugu horreysay baraha bulshada ku baahiyey halista ay sirdoonka Turkigu haatan bilaabeen ee ka dhanka ah Somaliland iyo sidoo kale carqaladeynta ictiraafka Somaliland oo haatan kaabiga soo saaran. Halkani, saaxiib, waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato, hubi inuu channelku kugu subscribe yahay, isla markaasna aad kala socoto xogaha waafiga ah ee carreedig iyo sidoo kale carada caalamka oo dhan. Guud ahaanba wadamada Turkiga iyo Qatar warbaahintooda kala duwan ee baraha bulshada iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ka amar qaata ee cayayaanka baraha bulshada ayaa markan bilaabay in ay weerar toos ah kusoo qaadaan Somaliland iyo qadiyadeeda madax banaanida ee 40 jirsatay, isla markaasina waxay magac dilkii ugu ballaadhnaa ku baahinayaan dhankaasi Twitter X-ka, iyagoo Somaliland ku tilmaamay nidaam qabiil oo hal qabiil leeyahay, islamarkaasina ujeedada ugu weyn ay tahay in lagu kala dhantaalo midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale sharafta Soomaaliyadii 60kii la sameeyey. Warbaahintan ayaa waxay si gaara u adeegsanaysaa websaydyada gaarka iyo sidoo kale warbaahin afka miidiyaha ku hadasha, kuwaasi oo laga leeyahay wadamadaasi iyo shakhsiyaad caan ah oo dhammaantood ka shaqaynaya inay si gaara u beegsadaan Somaliland, iyagoo ku sheegaya marin khaldanna marinaya hanaanka Somaliland ay u dhisan tahay, kuwaasi oo si gaara ay ugu tilmaamayaan nidaam qabiil oo isagu halkaasi ka taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsanyay inay haatan ku bixinayso lacagtii ugu tirada badnayd sumcad dilka Somaliland iyo sidoo kale suurad xumeynka hanaanka dowladnimo ee Somaliland, taasi oo xilligan keentay kadib markii warbaahinta reer galbeedku ay si hufan usoo bandhigtay hanaanka dowladnimo ee Somaliland iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland inuu yahay mid wax badan ka duwan wadamada Afrika. Tan ayaa u muuqatay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilowday weerarka dhanka internetka ee lagu baahinayo islamarkaasina lagu sumcadilayo Somaliland, iyada oo shakhsiyaad caan ah oo Turkiya sidoo kale ajaanib ah ay qayb ka qaadanayaan sumcadilkan. Waxaana ugu dambeeyey safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo baahiyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina aanu jirin farqi gaara u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo keeni karta in aanay dowladaha caalamka ku dhiiran in ay Somaliland ula macaamilaan hanaan ka duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay inaanay suurtagal ahayn Somaliland loo ictiraafo dal ka madax bannaan Soomaaliya. Sababaha koowaad oo cuskadayna waxaa kow ka ah inaanu jirin farqi dheeraada u dhexeeya dadka Soomaalida ee ku wada nool sabanka qaaradda ah, taasina ay keeni karto in qabiil kasta oo Soomaaliyeed intuu gooni u xidho uu keligii ku dhawaaqi karo dowladnimo madax bannaan. Tan ayaa u muuqata in haatan dhinacyada kala duwan ee Hargeysa iyo Muqdisho ay labaduba si weyn ugu baraarugsan yihiin dagaalka dhanka internetka, kaasi oo haatan u muuqda inuu bilow yahay, islamarkaasina laysu isticmaalayo kooxo kala duwan oo si gaar ah danahooda uga dhex arkay, islamarkaasina si gaar ah u taageeraya hanaanka ay labada dhinac kala aaminsan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya xubnaha ugu badan ee haatan garab taagan waxaa ka mid ah dowladda Qatar, oo warbaahinteeda gaarka iyo sidoo kale ta shakhsiyaadka gaarka ah ee iyagu baraha bulshada caanka ka ah ay si gaara u baahinayaan in Somaliland aanay u qalmin in hesho ictiraaf caalamiya, islamarkaasina ay tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, sida ay warbaahinada kala duwan ee dalka Qatar laga leeyahay baahinayaan. Warbaahinaha ugu badan ee baahinaya waxaa ka mid ah Middle East Eye, Jazeera iyo weliba sidoo kale warbaahinada Qatar, kuwaasoo si gaara u beegsanaya hanaanka doorashooyinka ee Somaliland. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa iyaduna kumanaan shakhsi oo Turkiga ah oo luuqadda Ingilishta wax ku qora baraha bulshada, gaar ahaan Twitter X-ka, ka shaqaalaysay, kuwaasi oo loo shaqaalaysay inay si gaara u sumcadilaan qadiyadda Somaliland, islamarkaasina meesha laga saaro kaadhka ay Somaliland ku dooday ah dimuqraadiga, iyagoo si gaara u sheegaya inaanay Somaliland qaybo badan oo goboladeeda ah aanay gacanta ku hayn, islamarkaasna dadka deegaanadaasi degan aanay rabin inay qayb ka noqdaan hanaanka madax banaanida ee Somaliland.
Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah hore usoo noqday, kuwaasi oo iyagu aaminsan Soomaali weyn, ay si gaar ah haatan u taageerayaan. Dhanka iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, ninkan oo lagu magacaabo Amjad Daaha, oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee dowladda Imaaraadka Carabta ee sida gaarka ah ugu dhoondolola arrimaha Geeska Afrika, ayaa baahiyey in dowladda Turkiga haatan bilowday qorshayaal halis ah, kuwaasi oo la rabo in Somaliland lagaga rido dagaal sokeeye, gaar ahaan gobolka xeebta ku yaala Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac, iyo dowladda Turkiga oo qarmayn rabta kumanaan ciidamo ah, halkaasina ka dhisi doonta shabakad kala duwan oo la dagaalanta Somaliland. Amjad Daaha waxa uu soo bandhigay islamarkaasina uu isweydiiyey su-aal macnaheedu yahay: maxaa dal dimuqraadi ah oo nabad ah oo xasilooni ah dowladda Turkigu haatan ugu daabulaysa kumanaan ciidan ah iyo sidoo kale maleeshiyaad, kuwaasi oo doonaya inay qayb ka noqdaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco, iyadoo aanay xilligan ka jirin halkaasi colaado iyo weliba sidoo kale mushkilado kala duwan? Turkigu muxuu ku diidan yahay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale dimuqraadiyadda halkaasi ka jirta ee u doorbidaya inay la mid noqoto Hargeysa sida Xamar iyo sidoo kale magaalooyinka koonfurta oo halkaasi ay dagaalo kala duwan ka dhacaan? Amjad Daaha ayaa soo bandhigay qorshe ay dowladda Turkiga, federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Suldaan Wabar ay si wada jira uga shaqaynayaan, kaasi oo ah in kumanaan maleeshiyaadka ah dadka deegaankaasi la qorto, islamarkaasina halkaasi laga howlgeliyo kooxo kala duwan oo si gaara ugu ololeynaya arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina la keeno ciidamo Turkiya iyo sidoo kale sirdoonka leexsan ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo soo dhex maraya xadka dalka Jabuuti, halkaasina kasoo gelaya Somaliland. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa haatan la aaminsan yahay inuu qorshayaashan dhowrka ah qayb ka yahay, islamarkaasina uu isagu danaynayo in galbeedka Somaliland lagu abuuro kooxo maleeshiyaad kala duwan ah, kuwaasi oo gebi ahaantoodba doonaya in halkaasi ay ka dhacaan dagaallo sokeeye oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan la sheegay inay si weyn ugu baraarugsan tahay, islamarkaasina ay si gaara u danaynayso in xaaladda gobolkaasi ammaan noqonto, iyada oo toddobaadkan gudihiisa magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal uu soo gaadhay ugaaska dadka deegaanka, kaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasina kaga dhawaaqay hadallo gebi ahaanba lafjab ku ah qorshayaasha dowladda Turkiga, Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed ay si wada jira iskugu kaashanayeen, taasi oo aan ciidankii ugu badnaa lagu soo guro galbeedka Somaliland, lagana rido dagaal culus. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda la aaminsan yahay in sidoo kale toddobaadada soo socda ay Somaliland kusoo dhoweyn doonto mid ka mid ah ogaasyada beelaha Ciise, kaasi oo haatan qorsheynaya in uu soo gaadho magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Lughaya, halkaasina uu kaga qayb galo hanaanka buugga dhaqanka iyo sidoo kale maalinta dhaqanka ee beesha Ciise oo ka dhici doonta deegaanada gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada qadiimiga ee Saylac, taasi oo gebi ahaanba u muuqata in xukuumadda Somaliland ay dananayso isku duubnida dadkeeda iyo weliba sidoo kale in gobolada galbeedku ay Somaliland u ahaadaan kuwo nabad ah. Arrimahan ayaa ujeedada ugu weyn waxay u muuqataa in ay dadkaasi dhammaantood doonayaan inay ictiraafka Somaliland geedka ku laalaan, islamarkaasina ay qashqashaan. Halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share ku kasbee muuqaalku si meel fogu gaadho.